Laakiin intaad ma garanaysaa adigoo umul ay haddii lagu furo ama dhowr ilmood lagu dhidhiibo isku nuuga iyo ilmihii meel ay kaa tagayn iyo yaa kaa haynaya ilmaha, sheekadaas way soo sheeka dhaaftee. Waxaa dhacday ninkii inuu intuu soo orday ilmihiisii hooyadii keensaday. Ilmihiisi shaydaanku ka naaray, wuu iska korsanayey. Xaggan iskoolka ilmihii iskool baa la geeyey. Iskool markii la geeyey ilmihii dhooclihii iskoolka dhiganayay, dhooclihii iskoolka dhiganayay ha loo waramo, ha lagu dhaho: "Naayaada, ma ayadin baaba xijaabani xirxirta? Ma ayadin baaba nin waanwaanisa? Mayaa meel xaggaana annaga qolol kaligeen baa deganahay, annaga free baan haysana." Ciyaalka Soomaaliya ka yimaada wax ka free ahayd jecel, waa aragteen, free bay jecelyihin. Annaga noloshaanu haysanaa, annaga keer baanu haysanaa, bababa habartan iyo odaganba usoo gooya, lacag badan baanu qaadanay. Dhoocli xunkaa bilaa wejiga ahaa, ilan ciyaal Soomaaliya ka yimi wada active bay ahaayeen. Ya ciyaal wada active bay ahaayeen. Macalimiinta iskoolka loo taga, waxaa lagu yiri: "Macalim, dhegeyso, islaantan ayeeyadeeya," shaashada ii gargaraa xabiibiyaal, "islaantan ayeeyadeeya, ayeeyadeena oo guriga xaggan fadhida, hadda bal dhegeysta, oo guriga fadhida wayba nagu shaqaysataaba. Yes, quraacda annagaa karsana oo qadada annagaa karsana oo cunto ku gubatay oo bilaa waxaa cunaa dhadhana oo bilaa kana oo bilaa keera." Yaa un baa layidhi, mayankaaba waxaa nagu shaqeeyaaba idinkoo intaan leeg soo baxaa layidhi. Iskoolka waa laga dareersaday, Jugendamtiga baa kaxaysatay. Hadda ciyaalada sida loo galo Jarmalka ilmuhu qaataa baad aragtee, naaga ma garanaysaa ilmayaashooda qaar baa dhiibay moogta, gacantooda ku dhiibay. Way ordeen, saasaa loo fiiriyay, ilmihii baa la kaxaystay. Ilmihii waxaa la geeyey guri full batrooya. Cuntadii aan igaga sheekeynaya hadda anu waxaa yidhi Jarmalka iminka Auslanderka waxay u sameeyaan doonarlaha iyo waa Turki iyo Carabi iyo sooma ogid, laakiin cunto karis way ka dhinteen Jarmalka. Laakiin baradhada kalaanka lagaaga sameynaya, baradho haddii la dhaho waa la sameynaya, macalaa kalaankan bay baradhooyinka ka sameeyaan. Waxaa dhacday ciyaalkii intii la qabtay baa bahal guriga la geeyey. Cuntadii aan igaga sheekeynayay, roodhiga qalalnaa, subaxii 7da lasoo wada fadhiisanaya, dhac roodhi qalalan, dhac bacajac rug, iskoolka barra. Iskoolka markii laga yimaado, qada yariisoo baastadii tomaatan soosaa dusha lagaga daray zag. Lama seexanayo hadde. Guriga ayadooda cunto yaroo khumkhum ah, hilib kalaankala ah, carfaysa, adduun bay cuni jireen mugta. Aabbahood ileen waa ilmo la jecel yahe, aabayaasha qaar baad ilmayaashooda jecel mugta. 20-ka u dhiibo, 50-ka u dhiibo, 60-ka u dhiib baa la sameyn jira. Hadda bal dhegeyso, 20-ka sii oo 60-ka sii oo 30-ka sii, 40-ka sii baa la sameyn jira, la siin jiray. Waxaa dhacday oo 10-kii erana waa loo dhiibay. Waxaa lagu yiri: "10-ka eera qaata, akhlaaq yeesha." Maalintii koowaad, maalintii labaad, sidii ciyaalkii wayba yaabeen, bahoogayo baayo, astakfirullah, noloshan waa maxay? Waa ayaga ayadood u xiisay. Iskoolka markay ka yimaadaan banaanka loo saaraa, hurdo ma jirto, no nasasho. Hausaufgabe ma leedahay? Ha, waxaa jirta Nachhilfe wax la dhaho, ciyaalkeena u qabta Nachhilfe. Iskoolka markay ka yimaadaan inaysan seexan oo wax Nachhilfe la dhaho, casharkii ay maanta soo dhigteen dib ugu celisaa baa jirta. Maanta dhan Hausaufgabeha kala shaqeynaysaa, casharada u waxaynaysaa dhadha. Aniga horta dhibaatadii hayse, laakiin anigu Nachhilfaan lahaa weligeyba. Iskool ma dhigan jira, Nachhilfaa lahaan jira mar walba. Nachhilfadii baa loo diraa oo la dhahaa: "Ey, qolka maaragtay waxbarashada gal, casharkii maanta saaka diyaari." Ciyaalkii walaaltima xaggaana ka taaganaa qaati, dhagaha unba iga galaan. Waxaa dhacday tima tintaasoo dhan intay soo wada timaado way dhagaha iga gashaa, markaas ay cuncuntaa. Dhegeysta, anigaa kala shaqeeya shaqaasa. Dee naag wax baratay baa tahay. Naagaha Jarmalka qaar baa waxba baran. Hadda anigu waxaan garanayaa kuwa aan waxba baran, laa yaktub walaa yaqraa, walaal macaan. Kuwaasi wuxuu u baahan yahay Nachhilfe. Adiga waa soo yani hooyada wax soo baratay oo kale xisaabaha. Anigu hadda iskoolka markaan dhigan jiray, maadada xisaabta la dhaho, ama Jarmal ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato, Jarmalka saa intaa u qabta waxaan kasii jiray dhac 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 dhac. Markaas yaa oran jiran, ilaa waa soo dhigtay anigu, ilaa aan soo dhameeyey iskoole.
Maanta galaase galaaska sagaalaad iyo galaaska 10aad miyaa ii daahaya? Naag iskool soo dhigato soo dhamaystay ma daahayo. Xisaabaha dararac intaan Carabi ku qoro ban waxa u bedeli jiray Deutsch. Wallahina been ii sheegeen. Sabuuradda intaan tago ayaan intaan Carabi kaga shaqeeyo dhac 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 baan Deutsch u bedeli jiray. Haddana markaan xisaabta inta ugu dambeysa marka soo saaraysid, inta ugu dambeysa markaan soo saaro baan Deutsch ka dhigi jiray. Markaasay oran jirtay, sidee macalimadu? Markaasay oran jiray, waa soo dhigtay. Waxaa Nachhilfe. Marka ciyaalkaaga adigu haddaadan aadan waxba aqoon, iskoolna aadan Jarmalka ku dhigan, aadan waxba dee aadan soo dhigan, Nachhilfe ilmahaaga u dalab oo waa lagaa bixinaya. Jugendamtiga kaa bixinaysa, Jobcenter baa kaa bixinaysa, Sozialka kulli way kaa bixinayaan. Wadan walba way leedahay Nachhilfe. Ciyaalkii markay iskoolka ka yimaadaan, cuntada isku galaan, seexseexanayno baa la dhahaa, walaal noo hurdo. Why problem? Nachhilfe u tag. Nachhilfiya wixii kala soo shaqshaqeeyaan 2 saac bay soo maskaxdeeda kasoo shaqaysiisaa. Waa maskaxda la dhisaya ciyaalka dee. Wallaahi Jugendamtigu waa hooyiya aabe. Ma lagaga shaqshaqeeyey? Markay Nachhilfii labadii saac soo dhamaystaan, inta cashada la gaarayo waa 18-ka cashada la soo wada fadhiisanayo. Out baa la dhahaa walaal. Bardhaxanta hadday dhacayso, dabayl hadday dhacayso, haddii xataa roob da-ayo, waxaa leeyahay soo orda, orda, soo ciyaar, energy. Maanta qoraxdii kusoo dhacday, soo rafaadeen, ayagoo saa u kala eg bay soo galaan mugta roodhiga qalalnaa. Cashada casho kale ma jirto dee. Digir samee iyo baasto sameeyo, no, no, ma jirto waxaas walaal. Walaa digir baadan arkeen, walaa baastaadan arkeen, walaa suugaadan arkeen cashada. Waayo xanuun baaba laga qaadaaba Jarmalka. Waa run, waana sax. Xanuun baa cuntada culus laga qaadaa habeenkii la cuno walaal. Indoomida yarista ahayd oo habeenka kululeysan jirta iyo waxaas ma jirto. 18-ka cuntadii baa laiskugu imaanayaa. Ismariska dhacdhac, rig baad isku siinaysaa. Rig ma isku siisa? Waxaa lagu leeyahay walaalo, sariirta baad seexanaysaa. Ciyaalku way yaabeen. Ilaan ciyaalka Soomaalida oo dhan dhibaatada haysta ma garanaysaa? Waa raaxa jecel, waa raaxa jecel Soomaalidu. Wallahaya wax ka raaxa jecel ma jiraan. Ciyaalkooda yarkooda iyo weynkooda. Aniga hadda hurda haysa, naseexdaaba u baahanaa saakaan horta yarkooda laakiin hadhow baa gym tagaya. Galbihi adu markay tahay 15-ka iyo xoogaa, 16-ka, 17-ka, 18-ka meelahaas iyo ama 16-ka iyo barbaa kasoo baxa gym. 2 saac iyo barbaa soo garaaca. Ciyaalka Soomaalida iyo ciyaalkeenaba wax ka jecel raaxo. Waxay jecel yihiin 24 saac inay seexdaan. Ciyaalkiioo markay arkeen nolosha adkayd ee yaabeen ayay waxay dhaheen, hooyadeen baan rabnaa, ayeeyadeena naloo celiyo, hoogayo baayey, ayeeyaan u baahannahay. Haddana guryahaas qofka dulqaadkiisa la fiiriyaa. Lix lix bilood baa laisku hayaa. Nolosha cadaabtaa ma garanaysaan? 6 bilood baa lagugu haynayaa ama sidhinkaad qabsanaysaa. Waxaad noqonaysaa gabar iskoolkeeda iyo nolosheeda focus ka saarta iyo wiil, ama jilic baa qaadaysaa, waa ooyeysaa, waa isku dhufanaysaa. Haddaad isku mashquulisid waxaan adaa lagugu waxaynaya, aday kuu taalaa. Waxaa dhacday maxaa tiri beenta maaha danka. Haa, waxaa dhacday gabadhii iyo ilmihii way ooyeen, way ooyeen. Markay ooyeen waxay dhaheen, ayeeyadan iyo aabaheen hana loo celiyo. Waxaa lagu yiri, what ayeeya are you talking about? Waa aya ayeeyada? Ayeeyada taa ka cabanaysa soo maha? Maba laguu geynaayaba, maba laguu geynaayaba. Soo idinka miidan soo diidin aabbaha? Adigu maadan diidina kasoo cararin. Haa, soo dhibaato kama aadan sheegin walaal. Ma laguu geenaya. Shaashada gargaraaca saaxiibayaan. Ma laguu geenayaa lagu yiri, iska bax. Ciyaalkii de labada indhood bay waxay ka keeneen oohin, dhiig bay noqdeen, dhiig. Maxkamadii waxay dhaheen, aabahan baan rabnaa. Ninkii saa intuu u fiiriyo yiri, waa wallaahi waa raysta. Ma kuwa anaaba iskoolka tagayaba? Iskoolka baryaan ku geen jiray buu yidhi. Iskoolka baryaan ku geen jiray. Alla yuganamtii ducaan igu dara iga haya fataaliinta, anigu hooyaday baan korsanayaa.
Hooyaday baa anigu korsanaya, hooyaday anfacaysa buu yidhi, laakiin labadan saddexdan aan dhalay way igu kibreen oo way soo dacweeyeen oo aakhira iga xirayaana idinku iga haya. Heer waxay gaareen ilmihii adigu wiilkii markuu gaaray 17 sano, 2 sana aan lahay, inta aabihii buu soo dhuumanaya. Aabbo, telefoon buu haysta mugtay. Aabbo, aabbo, waa ku jecelahay. Aabbo, maanta lacag baa u baahanahay. Aabba, maanta waxbaa u baahanahay. Waa iska aabe mogtay. 10 eero iyo 20 eero siiyaa. Maxkamadda rug, haddana maxkamad kale. Jarmalku meegaa waxaa qoran: waxaan kugu haysanaa inaad ilmaha 20 eero iyo 30 eero aad u qarisay. Taasi waa dembi, reegalkeena ma aha. Marka ilmahan haddaad doonaysa in lagu tarbiyadayo, waxa waa joojinaysa, haddii kale ganax baa kugu dhacaya. Ma 20-kayga eero xataa waanba reebtay buu yiri. 30-ka eero iyo 20-ka eero layga tuugsan jiray wuuba ii baaqda. Waa mahadsantiin. Ciyaaladii intay ciyaar Jugendamt haysa awal dhaawicii yararkaa iskool diid baa laga kari waayay. Intay Jugendamt haysay iskoolkii bay ka baxeen. Hadda bal dhegeyso, iskoolkii ayeeyada waa hooyo kale Soomaalida. Ayeeyo intee leedahay? Ha, inta ayeeyadu inta hore ilmaha way hayhaynaysaa dee. Ayeeyo waa iska hooyo, soo ma ogdin? Aaboo kale maaha. Ninkiiyow ilmihiisii waxay ka baxeen iskoolka, way dhameeyeen, Ausbildungadii bay dhameeyeen. Hadda bal dhegeyso, wiilkii Ausbildungka iskoolkii buu dhameeyey, Ausbildungkii buu dhameeyey. Nin wuxuu noqday active ah. Hadda active ah buu noqday. Imagine hadda Jugendamtiga ilmaha soo korsay, ilmo Jugendamtiga korisa oo xumaada noloshiina ma aragteen? Have you ever seen America iyo London iyo Ingiriiska iyo, wallaahi inaan been nii sheegayn, Ingiriiska iyo gangistariin bay noqdaan, laakiin ciyaalka Jugendamtiga koriso straight weeye. Waxaa nii wada shaqeeya qaarkood baa Jugendamt soo korisay, soo ma ogdin? Ha. Straight weeye. Aa Jugendamt ilmo ay hayso, adeero macaan, ilmaha drugs warkiisa daa horta, drugs warkiisa daa walaalo, warkiisa meel baad dhigaysaa. Hal drugisa iyo hal wax ah ma bartaan. You know why? Maba loo ogolaba dee. Meel xataa waxaa jira Strafe la dhaho. Ilmaha markuu, ma garanaysa, 17 iyo 16 jiro uu suuqa galo, xabsi waxaa la dhahaa, xabsiga ciyaalka dalaq baa lasoo siinayaa. Horta qofkan boqorada xawaalada maxaa la rafanaysaa walaal? Stressku ku haysta waa maxay? Stresska ku haysta waa maxay qalbi? Waxaa tahay waa dadka dusha ha ka saaran. Haddaa adu dhilo tahay ilmahaaga, ma garanaysaa, aad kasoo qaadatay maxkamadda. Anaa runta kuu sheegayso, ilmahaaga aan maxkamadda kasoo qaadatay afar lagugu wasay. Walaal macaan, anigu miyi taate. Orod maxkamadaha nimanka shashanka u saaraysa raadso. Ma muushin baa waxaa laga helaa, ma garanaysaa? Ha, muushin baa waxaa laga helaa naag afar nin maxkamad la fuulaysa. Naa orod, ma akhlaaq yeelo, qaxaabadii siilka weyn. Naagihii waxaa tahay, ma garanaysaa, nimankooda aan ku shaqaysan jiray, waxaana qubartuusa ku hayaan xagga GB igu soo qaadata, gacmaha kaa xiraya. Orod, wasiirada aad ka sheekeynaysa waa naagta la jecel yaho laisku dagaala. Adeer, ilmahan Aasiyo waa ilmaha ilaa maxkamada loo saaray, meel walba loo saaray. Maanaa ilmo la dhaca dhalaba, ma ilmo la dhacaa la dhalaa? Aniga ilmahayga saasaa liigu ceyrsadaa, maxkamadaha lay saaraa. Waxaa la dhahaa, "Oh my God, ilmihii bay naga qarisay, ilmihii bay noo diiday, ilmihii bay naga kaxaysay." Sidaadoo kale ma iidee nolosha ka dhacay oo ma garanaysaa, shanta nin maxkamadda la koraya oo waxaan ku yidhi aanan is ogeyn oo iska dhaldhala. Weliba sanad walba ilmo bilaa aaba abaad dhashaa, wixii kaa dhalay lama yaqaano. Orod meelaha taqooyadin wasoo isku kin qaadeen. Ilmamaba dhashid, hay habaarin. Aniga ilmahayga waa laisku dagaalaa, waa inaa saa ogaataa. Ilmo yaroo waxaan qarqabaa, dhala dhalaa, qurqurux badan oo fariida ah oo wasiira ah baan dhalaa. Are you kidding me? Shaakaan nii hayaa. Ingiriiska Qofka waa qof xanuunsanaysa.